Waan naqaanaa inaadan ii sheeg adi wax idinku isu soo abaabusheena soo istaagteen tihiin, laakiin waxay ahayd dhacdo looga faa'iidaysanayay maamulka wakhtigiisuu dhammaaday uga faa'iidaysanayay. Maamulka Koonfur Galbeed waad la socotiin, muddo 2 sana si sharci daraa meeshii uu ku joogaa, wuxuuna diiday inuu la dagaalamo Shabaab. Maanta ka dhacay Xudur ee gobolka Bakool, degmadiisa Xudur, oo ah banaanbax loogu soo horjeeday imaanshaha lagu sheegay ciidamo ka imaan doona dowladda Masar oon walaalanahay, sidoo kale la leeyahay Etoobiyaan baan rabnaa. Dabcan dadka Soomaaliyeed iyo dadka degmada Xudurba waxay ogyihiin qadiyadda ka jirta Etoobiya ee Soomaaliya ka dhexaysa oo ku saabsan madax bannaanida waddaneed oo ay diiday Etoobiya. Taas marna ma aha mid marmarsinyo looga dhigan karo oo amniga iyo joogitaankii ATMIS ay ku joogtay dowladda Etoobiya ay Soomaaliya ay ku joogtay. Soomaaliya waa dal madax bannaan, siday Etoobiya dal madax bannaan u tahay waddamo badan ay u yihiin. Qadiyadda madax bannaanida dowladda Soomaaliyeed meel cad bay ka istaagtay. Annagu haddaan nahay xildhibaanadii dadka shacabkaas matalayana, waxaa waajib naga saaran yahay in arrimaha noocaasa markay dhacaan inaan dadka u kala caddayno. Oo dabcan waad dareemi kartiin daruufaha ku hareeraysan dadka reer Xudur ee loogu faa'iidaystay. Daruuf baa loogu faa'iidaystay oo ah daruuf amniyeed, in amnigooda la sugay, dee in ay sheeg adi muddo ay ciidamada Etoobiya sidoo kale caawinayeen. Laakiin ciidanka Etoobiya Soomaaliya waxay ku joogeen mandate AMISOM, waa la bedelay, ATMIS bay ku joogeen. Ma aha amniga ay Soomaaliya ay ka caawinayeen iyo mandate-ka amni ay ku joogeen inay ku beddeshaan madax bannaanida Soomaaliya, dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda. Taas ma aha wax suurtagal ah, taas ma aha wax la aqbali karo, taasna ma aha mid marmarsinyo looga dhigan karo in maanta lagu taageero oo joogitaankoodu ay noo joogaan. Waan dareemi karnaa dadka reer Xudur go'doonka ay ku jiraan muddada fog oo tobanaanka sano ah. Waan dareemi karnaa halista amni ay dareemi karaan oo haddii ay ciidamada Etoobiyaanka ay ka baxaan. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed oo wakhtigiisu horey u dhammaaday, mandatekii loo doortay, isagoo ka faa'iidaysanaya daruufahaas amni, daruufaha siyaasadeed ka jira waddanka, inuu uga faa'iidaysto, inuu shacabkii u isticmaalo, shacabkii la soo abaabulo, in gobonnimadoodii iyo qarannimadoodii inay diidan yihiin looga dhigo. Waxaan leenahay shacabkeennii daruuf baa laidinkaga faa'iidaystay. Ma aha wax idinku aa ogoshiin, waan idin ognahay, shacabkeennii baa tihiin. Waan naqaanaa inaadan ii sheeg adi wax idinku isu soo abaabusheena soo istaagteen tihiin, laakiin waxay ahayd dhacdo looga faa'iidaysanayay maamulka wakhtigiisuu dhammaaday uga faa'iidaysanayay. Maamulka Koonfur Galbeed waad la socotiin, muddo 2 sana si sharci daraa meeshii uu ku joogaa, wuxuuna diiday inuu la dagaalamo Shabaab. Dabcan waddanka waxaa ka socda dib u horeyn oo khawaarijta lagula dagaalamayo. Waxaad ogtihiin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed in Koonfur Galbeed ay tahay stateka keliya aanan ka socon wax dib horeyna, keli ay ka socoto isku dir qabaa'ilada ah, isku dir la isku diraayo dadkii deegaanadaas ka soo jeeday iyo dowladda federaalka, isku dir iyo joogitaan sharci darraa in kursiga lagu sii fogeysto. Taas marna suurtagal ma aha, wax suurtageli doonana ma aha. Waxaan uga digaynaa maamulkaas da sharci daraad markii hore meesha ku joogteen, waxaadna rabteen in kursigaa idinku ilaaliyaan qoladaha Etoobiyaanka meesha joogo, aad sidaa ku joogtaan sharci aan ahayn. Marka waxaan leenahay shacabka reer Koonfur Galbeed qadiyadooda iyo jiritaankooda iyo soomaalinimadooda way ka weyn tahay in gobonimadooda loogu beddesho. Maamulka ku mashquulsan abaabulka maanta Xudur ka dhacay, la diyaarinayo degmooyin kale in lagu qabta, waxaan leenahay ka digtoonaada. Dowladda Soomaaliyeedna waddankan iyagaa mas-uulka ah. Ciidankii joogi lahaa iyo ciidankii ka bixi lahaaba dowladda Soomaaliyeeda mas-uulka ah. Dowlad goboleed gaar ulama geli karta dowlad ciidankii joogi lahaa iyo kuwii la keeni lahaaba. Dabcan Itoobiyana door bay ku lahayd, maantana Etoobiya Soomaaliya iyadaa ka gardaran oo adduunkana wuu ogyahay, Soomaalina way ogtahay in madax bannaanideeda qarameed iyo baddeeda lagu soo gardarayso. Waxay Soomaali raalli ku noqonaysa maaha, shacabka aan matelaynana raalli kama aha, daruuf baa looga faa'iidaystay. Hal fariin baan rabaa ugu muhiimsan inaan halkaan ugu dambeyn aan ka diro dowladda Soomaaliyeed. Waajib baa idinkaga saaran, sida haddaba laga bilaabay gobollada, ciidamada Soomaaliyeed maanta maadaama la tababaray, amnigooda ay ku fulan yihiin, waxaan codsanaynaa in si degdeg ah gobolkaas ciidamo loo geeyo, weliba ciidamada sida gaarka u tababaran oo specialka ah oo ay Danab iyo Gorgor ay ka mid yihiin in halkaa la geeyo. Gobolkaas waa gobol.
Dadkiisa ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, dadkiisa inay la dagaalamaan Shabaab diyaar u yihiin, keli a kaalmo u baahan. Marka waxaan codsanaynaa ciidan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa shacabkaas daruufta looga faa'iidaysanaya in si dhaqsaa ciidamo ka socda dowladda federaalka oo qalabaysan oo kuwii tababaradii ugu dambeeyey lasoo siiyey in halkaas lasoo gaarsiiyo. Waanu ognahay Lafta Gareena horey u diiday in la geeyo ciidankii meeshaa loo diyaariyey. Dhowr guutaa la diyaariyey loogu talagalay in Baydhabo iyo Xudurba la geeyey. Lafta Gareena diiday isagoo u arkaya halis ay ku tahay in meeshaas ay u xirxirnaato. Waxaad ogtihiin iyadoonan la tegi karin Doynuunay ama Maanyafuulka iyo oo 2 kilomitir u jirta inuu dhibaato ka wado degmada Berdaale, shacabkeeda maalin walba uu ku dhibaataynayo, uu diyaarad u qaaday. Waxaad ogtihiin in dhibaatooyinkiisa degmooyinka Koonfur Galbeed intooda ugu badan dagaallo uu ka wada isagoo diyaarado ku daabulaya ciidankaas. Wuxuu awoodi waayey in Maanyafuulka uu tago, laakiin wuxuu mataqaanaa awoodaa inuu isku dirka beelahaas iyo joogitaankaas sharci darrada uu sii wata. Marka waxaan leenahay arrintaas dowladda federaalka ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Dowladda federaalka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa: kow, amniga deegaanadaas idinkay mas-uul idinka saaran tahay, waa in si dhaqsaa ciidan loo geeyaa. Labo, Koonfur Galbeed daawadeeda iyo caafimaadkeeda iyo inay Shabaab iska xoreeyaan waxay ku xiran tahay in doorasho laga qabto, in si degdeg ah doorashadii loo madlanaa oo November ah wakhtigeeda la dhaafin. Taasaan ku baaqaynaa. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.